Mar kale iyo maalin kaleeto waxaan idinkaga soo warramayaa afaafka hore ee degmada Yosooman ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan afaafka hore ee degmada Yosooman. Ciidanku dhowaan waxa ay gudaha u gali doonaan hadduu Eebba yidhaahdo degmada Yosooman oo ah goob muhiim u ahayd ururka argagixisada Al-Shabaab. Yosooman oo deegaan muhiim ah u ahayd Al-Shabaab ayay isaga guureen kadib dhowaan jab xooganba oo lagu gaarsiiyey Aboorey. Xildhibaan Cabdimaalik, guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdifitaax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka, ayaguna ciidanka u muujinayay garab istaag si aysan u niyad jabin, waxayna ay gaarsiiyeen xoolo nool noocyadooda kala duwan iyo raashiina, iyagoona ciidanka kula dardaarmay inay dagaalkooda ay sii xoojiyaan.
Munaasabadda guusha laga gaaray cadowga oo la jebiyey. Jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay soo laabashada iyo sharafta iyo muuqa qaranka Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay in magac lagu yeesho sidii dadkii hore awoowayaashayna magac ugu yeesheen oo taalooyinka loogu dhigay, inay magac iyo muunad iyo mansabba ay ku yeeshaan. Wax yar ayaa noo dhiman. Jabku waxaa la yidhaha jab uu soo jiidaa, guushiina guulay soo jiidaa. Guulaha aan gaarnay guulay soo jiidoo hayaan, waana is soo daba tarayaan. Jabka ayaga gaarine jabay ku noqonaysaa, waana isii taraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in laga sifeeyo giiga Soomaaliya oo magaca Al-Shabaab la yidhahdaa uu noqdo wax lagu sheekaysto markaan kadib. Berigii waxa ay sameeyeen xanuunku wuu taabanayaa, sidii aan maalin dhaweed sheegay, qof kasta oo gaarsiiyey shacabkan Soomaaliyeed dhibaato iyo xanuun uurkutaallala ku reebay, ayagana uurkutaalla ku harayso.
Inaan maanta dhowr iyo toban sano kadib in ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si xur iyo xalaal ah intaasoo kilomitir aan isku soo marno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen Danab, hadday ahaa lahaayeen Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisley ee guushan la taaba karo ee qiimaha iyo qadarinta leh soo hoyeysiyey. Maanta waxay oohinta ku dambaysaa dadkii shalay, dadkii maatada lahay, ayagay jabka ugu dambaysaa. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socoto hadday ku fikirayeen Hiiraan inay dad kala duwan yihiin, inay Hiiraan mid tahay inay ogaadaan. Hadday dhahayaan dhinac kooxaan u soconnaa keliya, adeeryaalow hal midaan nahay, wixii walaalkaa dilaa adigana ku dilo, annagu halaan nahay. Meesha aad maanta dhaawaca iyo meydka aad u daldalaysidne saacadaha soo socda insha Allahu tacaala wax baad kala kulmi doontaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu bishaareeyo inaan ciidanka ku wareejiyo neef geele oon ugu talagalay dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Qof kasta oo deegaanka ka soo jeeda, walaalow imaaw, dadkaaga waxay ku jiraan arag. 4000 iyo 10,000 iyo 5000 oo qaadatid iyo $1000 waxba kuuma taraysa hadda hooyada iyo aabbaha iyo adeerkaa la dilaa. Waana mahadsantii insha Allah. Ciidanka Soomaaliyeed guul aan u rajeynaya insha Allah.
Hambalya, hambalya, Soomaali meel walbay joogto. Maanta hadda guddoomiyaha wuxuu sheegay midnimada. Ana hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimada. Wax dhaamo waa la waayey, Soomaali waa waaysay. Meeshaan maanta marayna in dalkeennii uu cadow uu haysto waxaa waaye midnimo la'aanta iyo kala qaybsanaanta. Marka waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkaan ku midaysannahay, dagaalkaanna aan u midaysannahay, oo siduu guddoomiyaha sheegay dhammaanteen aan u midaysannahay, meesha la wada joogana ay tahay Yosooman.
Iyo Sooman.
Ree Hiiraan kalama harin. Yosooman waa taas, Yosooman waa taas, waa noo muuqataa. Marka waa u soconnaa insha Allah, laakiin muhiimadda waxaa waaye midnimo. Cid nagu aada ma jirto, saanaa baasha ku wadaynaa insha Allah.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, afaafka hore ee Yosooman,